Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharaftale meel ka sare rogda meelin warbaahinta qarankooda king alob daranayda warkasina dareersi qodobadiisan guudaasa mas dhegeystayaashan wali kumadaha. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba iyo ansixiyeen magacaawka agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir aadin hayna geeka kawaldhaday xafiisyo beledka Muqdisho iyo waliba iyo ansixiyeena hajeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaawka agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka intiisanagad mudane Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mudane Mahad Salaada iyo weliba iyo aqoon-yahan khibrad an leh howlaha sirdoonka nabadgeliya nabad sugidda qaranka uu soo horay anqobada hilal shargedisan oo kumadeeyay heer wasiir, xildhibaan, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Golaha wasiiradii waliba iyo mahadnagaayana agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddadii ushilkahayo shaqo faylan meelashe ku qabaday. Magacaabo kan iyo waliba kooye iyo maalmooyinka dambe basiweynlan hadalhay intii golo wasiirada ama Mahad Salaad markale usaknaga doono hogaanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya weliba uusa telefoonka la dawahay dhejiyay dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uus telefoonka la dawahay dhejiyay Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo oona kuwada dawhayn arrimo muhiime. Wadahadalka lamada hogaamiye diiradda laga saaray xiriirka lamageesoodka Soomaaliya Turkiga, arrimo ku saabsan gobolka iyo dunida intii kale. Madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh xaqiijiyay Turkiga taageerada himilada horumarinta ee Soomaaliya ka salaysan dimuquraadiyadda, islamarkaasina si kordhiyi doonto taageeradiisa dagaalka Soomaaliya kala jarta argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga xusay iskaashiga rajo badan leh oo ku dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ka muhiimsanta dhaniyaalka tamarta, kalluumeysiga iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan sheegay aan mahadnaga dowladda Turkiga taageerada bileeran ee roogtada iyo Soomaaliya labaalsuranta. Ugu dambeyntii madaxweyne Erdogan iyo weliba uusa salaan iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee munaasabada Ciidul Adxa awje, taasi oo maalinta Axadee hadareerta bilaawada doonta. Wasaaradda caafimaadkan weliba gaadiidka gurmadka degdega ambalasiska ku wareejiday maamulka gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ka wareejiday sadabaabur oo cusub oo nooca gargaarka degdega ee maamulka caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Gawaaridan iyo weliba la ku gaday mashruuca Damal Caafimaad, islamarkaasina fududay hay-adda Save the Children oo lanka talgal inti kor lanka qaada tayada adeega caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka weliba iyo galanta kahayta ilaa 60 xarumood oo caafimaad oo kumida isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka Matabaan, Buuloburde, Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori, qaanasi oo dhammaantiyo biyo adeegyo caafimaad oo bilaashe. Adeega caafimaadka gobolka iyo waliba ku badan 500 shaqaale ah oo dhakhaatiir, kaalkaaliyaal iyo umulisooyin iyo shaqaale kale oo muhiima. Sanadkii laha dhaaf waliba la sheegay intii 1,300,000 qof oo niskajar awlaadi hanraab dadweyn koynante ee reer guuraan ku faa'iidaysadeen adeegyadaasi bilaashka. Wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada waliba marwalba insulinta silaka er warxakubahi wasaaradda adeega caafimaad tayo leh oo la wada sameeyey waan laga hormari lahay tayada adeega caafimaadka iyo sidii korlanka qaada lahay isla xisaabtanka caafimaadka iyo arrimo kale ee muhiimka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya weliba landoorada wasiirka maaliyadda ee qaaradda Afrika mudane Biixi Iimaan Cige ayaa weliba landoorada wasiirka maaliyadda Afrika sanadkan 2025, taasi oo biyaasa ama la erawo abaalmarintaasi African Leadership Magazine oo eedeyntii qaab online andheedi. Codbiyowkan iyo weliba ka tartan wasiirada maaliyadda dalalka Afrika: Soomaaliya, Senegal, South Africa, Masar, Zimbabwe. Warinanka dambe ka guuleysa Soomaaliya, taasi muujasa awooda bulshada Soomaaliyeed iyo kaleeyiin baraha bulshada. Sidoo kalena abaalmarinta waliba tilmaamaha hogaanka hufan ee ridaabeynka maaliyadda, deyn cafinta, daahfurnaanta dhaqaalaha Soomaaliya muujiyaasa wasaaradda maaliyadda uus horka hawo Bixi Iimaan Cige. Wasiirkii waliba se rasmi uusa lanka sharafay munaasabada Abla, taasi oo laka qabadi doona magbeledka London, England, bile Luulio ah dareerta sanadkan 2025.
Ugu dambeyntiin, ururka Xamaas ee weliba us cambaareeyay duqeymo arxan laan ee oo Israa'iil iyo ka fulayday Rafax ee koonfurta Gaza. Waliba kooxdaasi Xamaas iyo sheegeen intii Israa'iil iyo wada xasuuq eedan doran oo iyo ka suubiyaasa shacabka Falastiiniyiinta ka nool deegaanka Rafax ee dhulka Falastiiniyiinta. Waliba la sheegay intii meelasay kudhiidi dhibaatooyin iyo oo 35 qof laka dilin kale inku badan 150 kana dheebaha deertii se iyo xaqiijiyaan weerarka iyo waliba ku dambeey markii Israa'iil rasaasnimaldeen iyo kafurtii shacabka meelasay ka sugnaay, islamarkaasina dhibaatooyin meelasay shacabka Falastiiniyiinta ayaa ku deeriye. Waliba dhana kale Israa'iiliinta la sheegay intii iyo rasaastasi ka furan goob laka qibay raashinka oo iyo maamulaasha hay-adda Mareykanka iyo fadhijeeyay, taasi oo la sheegay intii in ku badan 35 qof meelasi ka dhamadeen. Dhana kale weliba dareere dadaalada ka eedansaday habadrooj in la deere lahaa ee lamada dhana ee Israa'iil iyo Xamaas. Hindisaha Mareykanka hajeediya weliba dowladda ama maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, iyo sheegeen intii iyo hadhawaayaan islamarkaasina tallaabadaasi hatala kusugaa intii la ansahay. Tirada dhimashada Israa'iil ee Gaza ka jeysatay koran dhaafas 54,000 iyo oo tirada dheebadana 124,000 koran dhaafas tan iyo markii 7dii Oktoobar 2028 se wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta laha ku higaday. Guulitay dhegeystayaal sharafta ku sugan dararta warbaahinta qaranka keen alabdana sala dareysa galabtana intani keek.